Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya iyo xiisadda kala dhexaysa Etoobiya ayaan eegaynaa. Dowladda Etoobiya ayaa ka madax adeegaysa in ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya si loogu bedelo ciidamo Masaari ah oo la diyaariyey inay qayb ka noqdaan howlgalka ATMIS. Sidoo kalena Etoobiya waxa ay cagta saartay, daawadayaal, wadadii burburka oo maalinba maalinta ka dambeysa dhacdooyin cajiib leh oo dagaalo la xiriira ayaa laga soo warinaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Febraayo 22-keeda, maalinimo Khamiisa. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Dowladda Itoobiya ayaa u muuqata inay ka madax adeegayso in ciidamadeeda ay kala baxdo guud ahaanba Soomaaliya si ay u muujiso in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan. Etoobiya ugu yaraan 15 ilaa iyo 20,000 oo askari ayaa la rumaysan yahay in xilligan ay ka joogaan Soomaaliya. Gobolada ay joogaan askartaasi waxay kala yihiin Gado iyo Baay iyo Bakool iyo qaybo ka mid a Hiiraan, iyadoo la sheegay in dowladda Etoobiya ay ciidamo hor lehba sii keenayso dhulka ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeda leeyihiin. Haddaba daawadayaal, heshiiskii is-afgarad ee ay wada gaareen Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ee dhigayay in iskaashi military ay yeeshaan ayaa dhigaya in ciidamada Itoobiyaanka ah laga saaro guud ahaanba dhulka Soomaaliya, laguna bedelo ciidan kale oo Soomaaliyeed oo xoogan. Inta laga dhisayana ciidamadaasi ay tahay ciidamo Masaari ah in booska Itoobiyaanka ay joogaan la geeyo. Cabdulfataax Al Siisi ayaa fahamsan in si uu saldhig military oo muhiima Soomaaliya uga helo ay qasab tahay in ciidamo ay kasii joogaan Soomaaliya. Si lamid a dowladda Turkiga oo ciidamo kooban oo tababarayaal ay ka joogaan Soomaaliya, islamarkaana ciidamadaasi ay yihiin kuwa danaha Turkiga inta badan ka shaqeeya, laakiin Turkiga Soomaalida raalli ayay ka yihiin. Imaaraadka ayay ciidamo iyo saraakiil ka joogaan sidoo kale Soomaaliya si uu dekadaha Soomaaliya oo idil isagana u qabsado. Marka dowladda Etoobiya waxaa loo diray fariin, taasi oo loo marsiiyey Midowda Africa, lagana dalbaday ciidamadeeda inay kala baxdo Soomaaliya. Fariintan waxaa si toosa u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya, laakiin waxaa la sheegay Etoobiya inaysan kasoo jawaabin. Dowladda Etoobiya dhaqaale fara badan ayay ciidamadeeda ka helaan howlgalka Midowda Africa ee ATMIS. Haddii ay ka baxaan Soomaaliyana, dalkooda kuma heli doonaan dhaqaalahaasi. Marka waxay ku qasban yihiin inay ilaashadaan wixii dantooda ah oo wixii ay samayn karaan ay sameeyaan, laakiin aysan ka bixin xuduudda Soomaaliya. Dhinaca Doolow waxaad dhowr jeer aad maqasheen warbaahinta oo laga sheegayo ciidamo dheeraad ah oo diyaarado wata oo aad u qalabaysan in la keenayo, islamarkaana ciidamadan ay u muuqdaan inaysan meel uga socon oo dhulkan ay haystaan. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dadku ku dhaliilayaan: iska badaa ciidamada inaad saartee, safaaraddii ayaad ka saari la'dahay Villa Soomaaliya oo aad dejin la'dahay Xalane iyo meelaha kale ee safaaradaha kale ee dalalka caalamka ay ku yaalaan. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa cilada oo ku haysta? Dadka aragtidaasi qaba waxaa qayb ka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, oo shalay oo ugu dambeysay qoraal dheer oo uu qoray su-aal ka keenay sababta hoos loogu dhigi lahay ahay xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladda Itoobiya. Wuxuu shaaca ka qaaday in uu aaminsan yahay in la joogo xilligii Etoobiya laga ceerin lahaa diyaaradeeda dalka, safiirkeeda la ceerin lahaa, safaaradeedana quful weyn lagu xiri lahaa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya kama jawaabin guud ahaanba arrimahaasi oo wuxuu yidhi waan ka gaabsaday guud ahaanba. Intaas kuma eka daawadayaal, ee dowladda Etoobiya mar kasta waxay sameynaysaa faragelin xoogan, waxaana la rumaysan yahay in hadda ay qalab dhinaca diyaaradaha lagu hago ay geysay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, qalabkan oo la doonayo in lagu qalqalgeliyo guud ahaanba amniga hawada Soomaaliya. Dhowr jeer oo hore maalmihii aynu kasoo gudubnay halkan waan idinkaga soo tabinay warar sheegaya in dowladda Etoobiya qalabka ay geysay magaalada Hargeysa lagu carqaladeeyey diyaaradaha Qatar Airline iyo weliba Israel Airline oo markaasi ahaa qalab lagu tijaabinayay diyaaradahaasi in lala hadli karo, waana lala hadlay. Haddaba sidoo kale waxaa la leeyahay xogahaas oo idil waxay muujinayaan in khatarta Etoobiya ay la damacsan tahay Soomaaliya ay kordhayso, si bareer ahna ay u beegsanayso, laakiin dowladda Soomaaliya heerkii looga baahnaa in Etoobiya ay iska celiso weli aysan gaarin oo Etoobiya laga hooseeyo heerkii laga sugayey.
Haddaba daawadayaal, marxaladan adag oo jirta Itoobiya xaalkeeda wuu xun yahay, laakiin warbaahinteeda inta badan ma soo tabin karto xaaladda rasmiga ah ee ka jirta gudaha Itoobiya. Gobollo badan oo Amxaarada iyo Oromiya ah, daawadayaal, dagaalo lagu riiqmay ayaa ka dhacaya, dad rayd ah ayaa la laynaya, arrimihii bini'aadanimada ayaa lagu tumanaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna afkii juuqda wuu gabay, sababtoo ah wuxuu ka cabsi qabaa in Addis Ababa lagu qabsado, kadibna guud ahaanba talada laga tuuro. Xubno badan oo ka mid a baarlamaankiisa ayaa u yeeray, waxayna ka dalbadeen xaaladaha uu wajahayo Itoobiya in xilligan uu si rasmi ah shacabka uga hor sheego, laakiin ninkan ayaa aada u baqay, wuxuuna xilligan halis ugu jiraa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in talada laga tuuro. Haddaba si aan talada looga tuurin, ninkan waa inuu la yimaadaa qorshe uu gebi ahaanba ku marin habaabin karo dadka siyaasadiisa diidan. Muxuu samayn karaa? Inuu yidhaahdo: "Waxaan idiin siinayaa dhulbadeed, heshiis ayaan galay, heshiiskaasna wuxuu noqon doonaa mid aan dhammaanteen ku intifaaxno." Waana tan keenaysa inuu ku adkaysto ninkan, hadda adeegna uu ku muujiyo inuu doonayo in dhulbadeed uu ka helo Soomaaliya, 2024-kana Itoobiya ay bad yeelato. Innagoo yaryar waan maqli jirnay Itoobiya waxay qaadan doontaa dhul badan oo dalkeena uu leeyahay, dadkeenana ay leeyihiin, laakiin daawadayaal, arrintan hadda inay run noqonayso ayaa muuqata. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caqabada ka haysata in Itoobiya runta uu u sheego, uuna yidhaahdo "Dalkayga iga baxa," ciidan ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba lama yaqaano, laakiin dowladda Itoobiya ayaa howlaheeda wadata. Maalmo ka hor waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladda Itoobiya ay si toosa, daawadayaal, irdaha isugu laabtay safaaradii Soomaaliyeed ee magaalada Addis Ababa, waxaana la arkayay dad badan oo safaaradda banaankeeda taagan, islamarkaana awoodi la in ay helaan xog ku saabsan in safaaradda la xiray iyo in kale. Guud ahaanba Soomaaliya marka aad eegto, daawadayaal, waa dal soo kobcaya oo dhibaatooyin dagaal ka soo kobcaya. Itoobiya waa dal aan burburin oo militarigeeda, sirdoonkeeda, laamaheeda dhaqaalaha gebi ahaanba ay dhisan yihiin. Soomaaliya iyadoo marxaladan ku jirto diblomaasiyad ahaan waxay ku garaacday Itoobiya, waa sax. Soomaaliya iyadoo marxaladan ku jirta siyaasad ahaan waxay garaacday Itoobiya, laakiin arrinta la yaab kale, daawada, waxay tahay in Soomaaliya arrimaha diblomaasiyadda ay dhammaystiri la'dahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna sababta arrintan uu ugu dhiiran la'yahay dadku way fahmi la'yihiin, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya loo arko xagga diblomaasiyadda la taliyayaashiisa in wax badan ay kula talinayaan oo ay leeyihiin: "Xasanow, haddii sidan aad samayso sidan ayaad noqon doontaa, waa inaad wax badan xeerisaa." Dabcan dowlado dhowra ayaa safaaradaha kala rartay, dowlado dhowra ayaa iyagoo iskhilaafsan safaaradahooda ay shaqeeyaan, dunida waa caadi. Laakiin marka la fiiriyo madaxweynaha Soomaaliya hadaladiisa iyo weliba dhammaystirka diblomaasiyadda in ay laba kale yihiin ayay dadku rumaysan yihiin. Itoobiya Soomaali kasta wuxuu u arkaa inay tahay cadowga ugu weyn ee Soomaaliya. Itoobiya qof kastoo Soomaali wuxuu aaminsan yahay haddii dagaal Etoobiyaan lala gelayo in qofkaasi isaga uu ugu horeeyo oo furmaha dagaalka uu tegi doono. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya weli lagama hayo xog dhammaystiran oo ku saabsan Itoobiya iyo wax laga yeelayo. Itoobiya ma sidan ayay xaaladeeda si ahaanaysa oo indhaha ayaa laga fiirsanayaa inta ay qabsan doonto ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Baydhabo, Jowhar, Beledweyne, ilaa iyo Doolow, Garbahaarey, ilaa iyo Beled Xaawo, mise tallaabo diblomaasiyadeed oo dheeraada ayuu qaadi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Waa su-aalaha ugu badan ee taagan. Dabcan xaaladahan adag ee dalkeena uu marayo waxaan uga bixi karnaa waa midnimo iyo in aan isku duceyno oo dalkana loo duceeyo, madaxdana loo duceeyo, inta xunna Ilaahay inuu naga qabto, inta wanaagsanna Ilaahay uu ku jiheeyo in dalkan iyo dadkan Ilaahay ka sukow iyagu ay sabab u noqdaan in ay badbaadiyaan. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.